Runtii sidaa aad sheegtay, iyadoo iminka doorasho loo dareerayo oo wakhtigii doorashada la cayimay aad uu u dhow yahay, muddo kooban ay naga xigto, waxaa gobolnimada Gabiiley ayaga oo ujeeddo kale keenay xisbiga Waddani oo islahaa madaxweynaha iyo deegaankiisa ayaad iska hor keeni kartaa. Laakiin daacadda iyo daacaddarradu dee ma meel ma wada geli karaanoo madaxweynihiina wuu saxeexay iyo golihii wasiiradu, degmooyin kalena darajooyin bay dalacsiiyeen, waanay ku celiyeen golaha wakiilada. Haddaan isku dayo, ma ansixin doonaan? Jawaabtu aniga Ilaahay baa og qeybka, laakiin qiyaastayda ma filayo inay ansixin doonaan, because marka horeba daacad kamay ahayn inay gobolnimada maxayday Gabiile raadinayaan ama ay la rabaan wax ama xaqeeda inay hesho inay doonayaan, daacad kamay ahayn. Oo dee taariikhda ina saxaysa oo ina hagaysa taariikhda Gabiiley 6daas sannadood madaxweynahani uu hayey ay ku hayeen xisbiga Waddani iyo taageerayaashooda iyo kuwa cumaamada siteen, marna qabyaaladda sheegta ku taageera xisbiga, marna salaadiinta sheegta, wixii ay ku hayeen iyo xisbiguba dee waynu ogeyno, wax inoo qarsoon maaha. Weerar bay ku hayeen iyo nacayb gaara oo ay waxay ku kasbatay Gabiiley iyo deegaanadaasi aanay la garanayn ayay ku hadalhayeen. Taariikhaha qormay, macluumaadkoodii iyo fiidiyoyadoodii waxay qorayeen iyo afkooda kaga hadlayeen baa aynu wada haynaa, hadday madaxda Waddani tahay ee xilalka haya iyo hadday kuwa taageera ee cumaamadaas ta yihiin, wixii ay ku hadleen oo dhan baynu haynaa. Taasayna hagaysa oo ina tusaysa inay colaad gaara u qabaan ee aanay waxba la rabin. Marka bahalkii la odhan jiray, maskii la odhan jiray godaadada, markuu cuno hadduu liqana wuu ku dhimanaya, hadduu tufana wuu indhabeelaya unbay ka dhigan yihiin. Anigu ra'yigayga sidaan qabo, maadaama taariikhdaasi hagayso iyo nacaybka hore ee jiray ee duubani, inaan waxba la rabin, waxba aanay ansixinayn baan qabaa. Weliba ay muran kale samayn doonaan, ay odhan doonaan kuwan kalena gobolaha la siiyo, oo marka halkaasuun muran ay ka gelin doonaan. Niman ansixinaya maaha, niman wax la rabo maaha. Taariikhdoodii iyo wixii ay ka qorayeen iyo wixii ay ku hadlayeen oo dhan baa dee duuban. Gabaarabay ku sheegay, garbahaarabay ku sheegayeen, lacagta ha laga jara bay lahaayeen Gabiiley, Oromay ku sheegayeen, dumarkay maagayeen ku nool ee naga dhexeeya kuweenii wadaa, waxqabadka loo sameynayo dhaam loo sameeyey bay weerar ku ahaayeen. Yacni niman ka soo horjeeda oo dee aan qarsanaynba ayay ahaayeen. Marka nimankii niman waxu soo kordhinaya ama wax la rabaa maaha. Aniga qiyaastayda iyo caqligayga tusaya niman ansixin doonana inay yihiin ma qabo, maadaamaanay daacad ka hayn marka horeba.
Sidoo kale waxaa maanta hadlay guddi gobol raadis ah, kuwaasoo sheegay inay yihiin guddi Habar Jeclo ah, islamarkaana ku hanjabay codka beesha ayagoo Caynaba u hadlaya. Adiga Ibraahim, arrintaasay kula muuqataa?
Siciida, waan arkayay odayaasha hadlayey ee guddida beesha Habar Jeclo magaceeda sheeganayey, haddii Alla kuu roon yahay, kuwaasoo ku hanjabay codka beesha iyo in darajada gobol la siiyo Caynaba. Marka ma xuma oo dadka deegaanku sax iyo qaladba kay doonta ha ahaatee dowladdooda way caban karaan, way u caban karaanoo dee wax iska caadi oo dhaca maalmo badan aragno. Laakiin ragga meesha marayey maahan raggii cabashadu ka dhabta ahayd ama Caynaba u hadlayey. Waxay ahaayeen nimankii aan inta badan ka hadli jiray ee caanka ahaa ee mar inoo sheeganayay inay dee yihiin guddi masiirka ummadda oo dhan goynayso oo commission noo noqonayso, doorashooyinka iyagu soo saarayso, oo haddii Alla kuu roon yahay maxkamad wax xukunto noqonaya. Nimankii inoo sheeganayay weeyaan nimankan. Waana guddidii mar walba aan hadlayeen lahaa guddidaasi guddi dhaxa iyo siday iska dhigaysa maaha, waa guddi maxayday xisbiga Wadani gudoomiyihiisa Xirsi ay isku urur yihiin oo ururo hoosena ay ku wada jiraan, isku fikirna ay yihiin, isaguna ka amar qaataan oo uu sameeyey. Marka maaha guddi dhaxa oo la aamini karo ama wax sidaan iska dhigayaan ama ay iska sheeganayaan maaha. Niman ahayn, waa niman fog oo mar walba ayagu dhinac ka ah Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedkeeda, mar walbana la safan cadowga Somaliland ee aynu ishayno oo aan haddana isu keena ekeysiinaya. Marka waxaan arkaya Cabdirashiid Baaxeer oo dhex taagan nimanka hadlaya oo in badanna aan ka hadlay. Waa ninkii shalay shirkii lagu qabtay degmada Burco Aynu ogeyn maxaabiista lagaga hadlinayey markii uu suldaanka guud ee Habar Jeclo uu ka khudbadeeyey, waa ninkii daba cararayey ajaladiisa ee lacagta ku baayacayey ee dirqi lagaga reebay ee inamadii ayagoo ereyay ciidamada ay ugu galeen ee isku dayayey inuu afduubo shirka ah. Waa ninkii shalay toole ahaa doorashadii wakiilada dhacay ee isagoo xisbiga Waddaniga dhacay. Waa ninka ururkan Ictisaam madaxdiisa ka mid a qarsoon. Waa ninka haddii aan la ku ruyo guddidan haddana inoo sheeganaya. Waa ninka haddana mar ganacsada inoo sheeganaya. Waa ninka isagoo culimo oo madaxweynaha la talinaya fiidiyoyadiisa aan hayo, haddii loo bahdaan soo dhigi doono. Intaasoo shaar baa laynoo xidhanaya. Marka niman ka daacada arrintan maaha, waa isla iyagii unbaa isu keen feraarnaya, Xirsi unbaa isu keen feraarnaya oo marna guddi Habar Jecla inoo noqonaya, marna guddi Garxajis inoo noqonaya, marna haddii Alla kuu roon yahay garaadada intuu ka hadlayo in Khaliif noo noqonaya, isaga iyana Khaliif baana waxaan wada matalaya. Waad arki doontaa maalin dhow baaqiyo haddii Alla kuu roon yahay laga soo dirayo garaadadu soo dirayaan oo Cabdirasaaq Khaliif iyo ay matalayaan, dabada ka hagayaan, iyo Xirsi iyo qolo kaloo inaguna gudaheena ah oo iyaguna baaqiyo dhigaysa diraysa oo odhanaysa madaxaabis baanu isweydaarsanaynayo, nabad baanu wadnaa. Waa arrimahay ka shaqeynayaan ifraa kula jiraan imika. Niman haddii Alla kuu roon yahay magacan ay sheeganayaan daacadka ana maaha. Haddii Alla kuu roon yahay dhowaan bay ahayd inamo yaryar oo aan waxba galabsan oo reerka ay sheeganayaan odayaashiisa in la gaaday oo gaadmo lagu dilo, qaarna dhaawaciyin, qaarna dhinteen oo dhakhtarka Burco ay yaalaan. Halkaa imika ay shirka jaraa'id ku qabanayaan iyo halkay nimadaa dhaawac yaalaan way isu muuqdaan. Nimanka ag wareegay maaha. Dhowaan bay ahayd markii dagaal uu ka dhacay isla beeshan afkeeda ay ku hadlayaan uu ku dhex maray iyo Dhulbahante uu ku dhex maray Haye Bari. Niman ka hadlaya ama ku jira arrintaa maaha. Waa niman mar kasta si maqluuba oo siyaasadaysan oo isla yaan laydin fahmin uga faa'iidaysanaya mashaakilka oo mashaakilka uun iyo haddii Alla kuu roon yahay sidii dadka loo kala fogeyn lahaa iyo sidii lasuga horkeeni lahaa uun doonaya. Marka waxay soo wadaan oo kale dhowaan nimanka guddiyada sheeganaya beesha iyo kuwan kale maxay beesha Garxajis sheeganaya oo labaduba Xirsi xukumaa inay gacanta isu dhiibaan oo yidhahdaan codkaygii halkaasaanu ku wareejinaa, iyagoo isla iyagii uuna oo marna Habar Jeclo sheeganaya, marna Garxajis sheeganaya. Marka waa nimankaa faraha badan leh noocaasa, waana niman mar walba la safan cidda kale. Wixii dhacay ee aynu ogeyn oo dhan iyo dagaalkii halkaa ka dhacay oo dhan bay magaciisii iyo ciddii uu ka dhexeeyey doonayaan inay bedelaan. Dowladdii Somaliland iyo huwantii isdilaysa bay doonayaan iyagu inay noqdaan oo heshiisiya ayagu sameeyaan oo ay la galaan cid kale ayagoo magacii dagaalka bedelaya. Marka waa nimanka inay inoo dowladeeyaan doonaya, waxaana sababaya oo ay la fadhiisan laayiin. Mar bay u suura gashay oo waddanka u noqdeen dowlad iyagu oo ay haddii Alla kuu roon yahay commission ay noo noqdeen, maxay dahay maxkamadna ay noo noqdeen, doorasho isu keen saaran ay sameeyeen oo yidhahdeen intay isu keen feraariyeen yidhahdeen buurtaan ka soo rogaynaa dad. Marka arrintii hore u suura gashay ee qaladka ahayd ee laga qaatay ee ay dowladnimadeennii iyo shuruucdeenni ku burburiyeen ayaa u suura gashay. Marka imikana waxay la dagaalamayaan waa dowladnimada, xuduudkeenna ayay doonayaan inuu ka dhigaan, heshiisyo ayay doonayaan inay galaan iyo halkii dowladda galaan. Waxay la dagaalamayaan waa dowladnimadii oo magacii lagu dagaalamay iyo dagaalkii dhacay bay weji kale u bedelayaan oo ka dhigayaan dagaal Dhulbahantay iyo dhex maray haddii Alla kuu roon yahay Habar Jeclo. Mana aha ahe, waxay xaqirayaan dadkii reer Somaliland ee halkaa ku dhintay iyo kuwa ku xidhan ee maxaabiista ah oo ciidamadii Somaliland ah ayay doonayaan qabiil ka dhigaan oo ay kala qoqobaan oo ay magacii iyo nidaamkii oo dhan bedelaan iyagoo dowladnimada la dagaalamaya. Waxaan oo dhan wadaan waa Xirsi iyo Khaliif oo laba guuto hogaamiye dhaqameed kala xukumaya, qaar Laascaanood jooga iyo qaar gudaheena jooga, intubana way isku daloolaan, way isu furan yihiin. Marka Caynaba way caban kartaa, laakiin kuwa u cabanaya kuwan maaha, waa kuwa runta daacadda ah ee jooga dalka ee badan ee beesha dee magaceeda sheeganaya kasoo jeeda way u caban karaan oo cabashada xaq bay u leeyihin, laakiin kuwan cabanaya maaha, waa qaar, waa kuwii aan dee horena uga hadli jiray, iminkana aan ka hadlayo.
Maanta waxaa gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi, taasoo la filayo inuu dhowaan ku biiro xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ibraahim, ma la odhan karaa hadda marxaladda taagan dadku waxay u sii durkayaan ama ku sii siqayaan xagga xisbiga mucaaradka ee Waddani?
Waan arkay egas wasiir Maxamed Cabdilaahi oo lasoo dhaweynayo, waana filayo dee baryahan bowarkiisa waan hayay inuu imanayo oo Waddana ku biirayo, waxba se ku kordhin maayo anigu ma arko. Markuu maanta hadlayeyna dee wixii calooshiisa ku jirayba afku ka hadlayo, waa kiilaha ummadda Soomaaliyeed isagoo Somaliland ba dee ilaabay. Marka waa raggii waddankani eeday ee shaanshaan ka tuuray lacagta weydaarsanayay buu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi.
Maalin dhaweyd bay ahayd markii uu lahaa Kulmiyaan musharax u ahay ee aan ka qaylinaya lahaa ninkaasi innaga maaha, dowladda Soomaaliya xil ka sugayey, Xamar buu joogay, Xasan Sheekh buu xil ka sugayay, ilaa maantadan ka sugayey. Marka nin inoo maqan maaha, waa nin waddankaa dhan ragga doonaya inay iibsadaan, lacagta ku bedeshaan doonaya weeyaan. Waddanina nin wax ku biirinaya hadduu raaco ama deegaankiisa cod ka keenaya ma aho. Raggii ka waaweynaa doorashadii hore ee Waddani cirkaa marayey ee 17kii ee Allah u naxariistay mujaahid kii dhowaan la dhintay abitmacdii ka mid ahaayeen ayaa waxba ka keeni waayey, iyo rag kadoo badan oo dee magac ku lahaa gobolkan iyo deegaamadanba. Marka waxba ku biiran maayo waxaan ahayn ragga meesha isugu tegayaana waa intii dee bila mabda ahayd ee hunguriga uun dee uu waday, hungurigii iyo maskabkii iyo manficii ay doonayeen ka waayey, dee halkan ayuunba halkan isugu tegaya. Wax alla wax kale oo jiraa ma jiro. Isaga iyo kuwii kale ka ag hadlayeyba waa kuwii dee xilalka markay ka waayeen dee maryaha dhigtay uun. Marka waxba macnale uma arko. Meeshana waxa isugu tegaya uun dee wixii Somaliland ku ahaa hunguriga ama maskabka ama manfaca ee waayey unbaa isugu tegaya oo ka dhex ooyay halkaa. Isbeddel inoo sheeganaya waa kuwii shalay ayuunbaa isbeddel inoo sheeganaya. Marka wax macna leh anuu uma arko. Insha Allah waynu gaari doonaa natiijadana, waxba ka keeni maayo deegaankiisa.
Ugu dambayntii, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay guddi, guddidaasuu ugu magac daray guddiga ilaalinta xuduudaha, maadaama hadda marxaladda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay mid aad u xun kadib markii la saxeexay heshiiskii MOU-ga. Adiga Ibraahim, guddiga u magacaabay iyo fikirkaasi siduu kula muuqdaa?
Guddida Xasan Sheekh samaystay waan arkayey, waana ujeeddada qudha uu leeyahayna guddi xuduudaha ilaalinaysa ma aha, waa guddi la doonaysa inay la shaqayso uun xisbiga Waddani. Rajada qura imika Xasan Sheekh uu qabaa ee uu u sheegay dowladdiisa mar walba waxa weeyaan December baynu ka warsugaynaa, xisbiga Waddani baynu caawinaynaa, taageera u nahay, isagaa dalka qabsanaya. Rajadiisoo dhan wuxuu ku xidhay kaa iyo midnimadii Soomaaliya ee gureynayey iyo ictiraafka Somaliland ee imika la rajaynayo. Wixiisii oo dhan wuxuu ku xidhay isaga iyo dowladaha kale cadowganay iyo guud ahaan cadowga Somaliland dhan waxay ka rajo sugayaan xisbiga Waddani oo been u sheegay cid walba oo ku yidhi annagaa qabsanayna. Cidda u codaynaysaana waa cidda dadka reer Somaliland maaha huwantii iyo Soomaalidii kale la socotay taageeraha u ahayd ay isku afkaarta ahaayeen maaha. Shacabka Somalilandna wuu arkayaa oo lacag kasta haddii lagu soo caawiyo maxay dahayiin Waddani, lacagtana waa laga cuni, codkana way garanayaan cidday siinayaan oo cadowgooda iyo cidday wataan siin maayaan. Marka nimankani de waxaa ku jira yani Cabdishakuurkii shalay hadlayey ee lahaa hala dhex galo, baarlamankooda hala isticmaalo, warbaahintooda hala isticmaalo lahaa, xisbiga Waddani ay taageerayey afkiisaba ka sheegayey. Waxaa ku jira ninkii kale dee maxay dahay BBC da ka ahaan jiray, ma garanaysaa, wariyaha ee Yuusuf Garaad. Waa nimankii inagu dhex milmay ee waa marka in xisbigan Waddan la shaqeeyaan ayuunbaa loo magacaabay oo dee ay la shaqeeyaan iyo cidda Somaliland kasoo horjeedee. Wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Ujeedada quri runtii laga leeyahay waa intaa. Dadka Somaliland baa codaynaya. Lacag kasta haddii laynagu soo caawiyana lacagtu codayn mayso, lacagtana waa la cuni, codkuna maanta waxa weeyaan aftiyo waa Somaliland way jiraysaa iyo ma jirayso, waxa lagu waxa isgarab socda. Marka Somaliland way jiraysaa ayay guusha ku dambayn doontaa insha Allah biidnillah, waanaynu gaari doonaa natiijada.